See la isugu biyo shuban doonaa? Dagaal baynu gallay. Dagaalkii markaynu gallay, Dhulbahanta wuxuu ku midoobay inuu SNM iska saaro. Tolkan baynu wacanay, waynoo yimaadeen, waynala dagaal galeen, naf iyo dhaqaalaba waynala bixiyeen. Cabdirisaaq Khaliif iyo Xagla Toosiye iyo Cali Ciise Cabdiragay ka mid yihiin raggaas soo aaminsan fikirka Puntland. Warsangeli ilaa aynu helno SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina wayna diiday. Dhulbahanta waa bemar isu sheegnaatay. Ilaa aynu helno Warsangeli, SSC Khaatumo maamul noqon mayso. Warsangelina wayna diideen. Waxay dhaheen: "Annagu Khaatumo waxa la yidhaahdo ku biiri mayno, waxaanu dhahay Puntland." Kaadh bay ciyaarayeen siyaasiyiinteenii weynaa. Waxaa la yidhi dowladdu inagu xidhay, raadiya waxa weeye Warsangeli. 3 bilood ayaynu Warsangeli ka daba wareegin. Warsangeli si dadban iyo si togan iyo si taban intaba waxaynagu sheegeen in aysan inagala qaybgelaynin, wayna ka qusteen. Okay, garaadadeennii 33-ka guddida inoo soo xulay maxay sameeyeen haddaba? 33-ka guddida ahaa markay inoo soo xuleen garaadadeennii, ila dhulka kamay soo fuurine, ila shacab iyo golo deegaan kumay soo bixino, dagaal baynu ku jirnaye. Waxaa inoo soo xulay soomaha garaadadeennii, raggii SSC Khaatumo garaadadaha inoo sameeyey today inay soo xulayaan maanta 17-kii baarlamaanka ahaa ee Puntland inoo fadhiyey. 17-kii baarlamaanka ahaa ee Puntland inoo fadhiyey inay soo xulayaan ayay maanta isku raaceen, la qaatay, loo fadhiyaa. Ee haddaba aaminoo liqa, malmal ha idinku noqoto, dacar ha idinku noqoto, haddaad maamulkiina difaacanaysaan iyo haddii aydan difaacanaynba. Wallaahi bilaahi tullaahi se kuma dhar. Raggii lacagaha watay maamulka Puntland isu sharaxayay baa qaar daraad igu dhaafeen Austria ee reer Buuhoodle, boorsooyin wata. Farxiso, farxiyo, farxisa meel jira lacagtii farxisa xaggay ku socdaa? Bal waxaad ii sheegtaan xaggay ku socdaan, ii sheega. Farxisa halka ku watiin way dhaafeen. Xaggay dhaafeen? Buuhoodlay dhaafeen. Waa guurayeen. Xaggay u guurayeen? 17-kii xildhibaan bay isu sharaxayaan. Waaya, Cabdirisaaq Khaliif wuxuu jiraa Qadar. Qadar wuxuu ugu maqanya mataqaanaa? Warsangeli waa soo waaya Cabdirisaaq Khaliif. Kaar baa haddaba la ciyaaraya. Dhulbahante keligii ma noqonayo maamul. Warsangeli ayaynu qancin kari weyni ee maysaaqoo xabaddu isugu keen jirto ayaynu ku qancin karnaa Khaato amaya hee maya. Hadda waad ila yaabanti. Dadka ninka ugu isha dheer baa ugu ayaa daran. Dadka ninka ugu isha dheer, wallaahi bilaahi tollaahi sokuma dhar. Saddex jeer ayaa halkaa wadnuhu qac yidhi markii arrintaa aan ogaaday. Aaway maama wey Xasan Shiikhi aad u dabaaldegayseen? Wardaaya ma idinku yidhi ma joojin weydeen? Ma ila yaabanaydeen? Maxaad igu lahaydeen horgalkiiyo liqa? Dowladdii federaalka ahayd sawirkayna la gasho way nagaga baxday. Maxaa laynagu yidhi? Ciyaarii kama qayb gelaysaan. Iyo sawir kaloo laynala galo ahayd ciidanka iyo hubka barkeena si aan Shabaab ugu dagaalano, oo micnaheedu ahayd SNM haydin soo weerarto, dib dhulka ha u qabsato. Aniga Shabaab maxaa iga galay? Taana weynu diidnay. Dabeetana waxaa lay sawirkaan idila galay branki buu ahaa. Daarood, Daarood, Daarood baa ku dhololeysaa reer Khaatumo. Daaroodnima hadday shaqayso Puntland carwataasi maanta hataada meesha tolka iyo loo diida ka ciyaari mayno. No, dantooday wataan. Adiga dantaadii haddaba meeday? Ma adigoo $40 bixinayay oo anigoo dhaqaalihii bixinayay halkaana 7 bilood dhufay isugu jira adiga jeceshay? Aniga igama jeclidii. Waxaa dhacaa dabaysiga laba kaad baa la ciyaarayay. Kaadh koobaad wuxuu ahaa si maamul dhammaystiran aan u helno in aynu keenno ayo Warsangeli. Warsangeli wayna diideen. Okay, tallaabada koobaad ee aynu Puntland kaga sii mid ahaanayna waa tii 17-ka xildhibaan. Dee no way, maxay tahay? Wax jiraan kuu sheegaya. Hooyada no waydeedi was. War wax jiraan kuu sheegayaa. Kumanti ku dhigle, kumanti ku dhiglu dhalay futa ku xaarlaha. Wax siyaasiyiinteenii garaadadan isku raaceen baan kuu sheegaya. Maxaa kaa khaldan? Hooyadaana wase. War wax jiraan kuu sheegaya anigu.
Maaha waxaanu niyadda ka kansaday hooyadana way wastaye. Haddaynu runta wajahayno, 700 oo wiil niyo ciyaar ciyaar nagagama dhinteen iyo wiil Gabilay ka yimi nagagama dilan iyo Laascanood iyo soo dhexdeeda. Maxaa keenay? Maxaa keenay in Yoocada dusheeda, Garawa dusheeda lagu dagaalamo? Ma taqaanaan? Waa runto aynu wajihi weynay. Ma taasaad mar labaad inala doonaysaa? Garaad Jaamac Garaacda wuxuu rabaa halkay isu raacaan ee ah Puntland isna inuu ku raaco, laakiin ninka keliya diidan weeye Garaad Jaamac Garaad Cali. Isaguna ma doonayo inuu noqdo tukaa cambaar leh. 17-ka xildhibaan baa hadda lasoo xulaya after next week. Eega intii xildhibaan waxa weeye beesha Ugaaryaa lahayd oo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan soo xulay, xildhibaanadii Axmed Garaad oo Garaad Cabsaa Garaad Soofa soo xulay, xildhibaanadii waxaa weeye Jaamac Siyaad oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil soo xulay, xildhibaanadii Baarsame oo la soo xulay, xildhibaanadii Xasan Ugaas oo la soo xulay, xildhibaanadii Bahalugaad oo la soo xulay. Dan u kala saacabinayna iyo ina Diyaano. Dani baa guushale, Dani baa guushale, Aanajan baa guushale, ina Diyaanaa guushale. Kala sacabtumayna ogaada. No way, no way, no way, no way. Hooyada anaa wasa. Maalin kasta runta wajahaan idinku dhahaa. Hooyada anaa wasa. No way baad isoo qortaan. SSC Khaatumo markaa idinku lahaa war waan dhisaya, no way baad isoo qorayseen. Naagayow naaguu dhalay. Maanta markaad idin leeyahay war xaqada jirta aaminana, no way baad isoo qorayseen. Gobolka Sanaag degmo kuma lihin. Degma wax lagu qaybsadaa. Gobolka Sanaag Warsangeli baa inoo haya. Marka laga yimaado Ceerigaabo aynu degana, saddex degmo inoo haya. Beeshii Warsangeli waxay ti war annagu waxa iyaga Puntland baan wax ku darsanay kulana qaybsanayna. Haye, waynu ku fashilanay. Kaarka la ciyaaraya hadda muxuu yahay? Cabdirisaaq Khaliif muxuu joogaa Qadar? Lacagtii madaxweyne ku-xigeenka isugu soo sharaxi lahaa. Hodhodho hodhow, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad isku dilaya madaxweyne ku-xigeenka. Suga, waa laydiin talinaya, waa hee laydiin talinaya. Anaa hadda idiin sheegaya, ma jeerteen cadow kumaha SSC Khaatumo, innagaa ku ah. Cali Khaliif baana hore u sheegay, Allah naxariista. Waaye Axmed Kalash muxuu yidhi? SSC Khaatumo aqoonsi dhaba ma haysato. Axmed Karaash waayo markaa ma nin awood yar baa? Markii Axmed Karaash uu waxa weeye wiilashii uu waxa weeye 6 sana 4-tii sano madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Puntland dhaqaaliya naf iyo hub wuxuu hayaba gelinayay Laascaanood ay ku madhanayeen iyo Sool, mudan Axmed Karaash baynu markuu runta iyo xaqiiqada sheegana inama matala miya? No. Axmed Karaash halkaa wuxuu ku tegey saxiix garaad Dhulbahantaa, matalaad Dhulbahantaa.